Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Mucaaradka Soomaaliya oo ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana doorashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid hal dhinac ka raran, sidoo kalena magaalada in looga codeeya ayay sheegeen hal xisbi oo lagu magacaabo JSP, sidoo kalena uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq xooggan iyo sidoo kale hal ficil oo ay aaminsan yihiin in looga hortegi karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ajandayaashiisa lagu joojin karo. Hoteelka Jaziira kulamo waaweyn ayaa ka socda xilligan aan kula hadlayo, waxa uuna kulamadaasi ay ka dhan yihiin natiijada doorashada ka soo bixi karta, tallaabada ay ku dhaqaaqi doonaan mucaaradku iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada mucaaradku ay qorsheynayaan saameynta ay ku yeelan karto. Waxaan kula wadaagayaa laba tallaabo oo ay mucaaradku qorsheeyeen inay ku dhaqaaqaan haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo laaban waayo, iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi oo dhibaato ku noqon kara shacabka reer Muqdisho ee shalay nabadda ku codeeyey, inkastoo la dhaliilsan yahay doorashadan habka ay u dhacday iyo sidoo kale xisbiyada loo codeeyey oo qaarkood lagu tilmaamayo inay maqaarsaar u yihiin xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga. Laba ficil ayaan kula wadaagaya oo mucaaradku ay qorsheeyeen, durbana isbuucyada soo aadan ay sheegeen inay ku dhaqaaqayaan, iyo sidoo kale natiijada haddii ay soo baxdo ficilka ugu horreeya ee mucaaradku ay samayn doonaan. Mar kale aragtidiina inala wadaaga, maxaad ka filaysaa mucaaradku inay sameeyaan? Maxabada ayay magaalada ka ridi doonaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyay la dagaalami doonaan? Natiijada goorsii horreysa ayay sheegeen inay qaadacsan yihiin oo isan aqbalsanayn, laakiin hadda waxaa soo kordhay ficilo halisa oo ay leeyihiin waa samaynaynaa haddii dowladdu ay joojin weyso talada dalkan uu madaxweynuhu dhulka soo dhigi waayo waxna naga weydiin waayo. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga. Aan ku bilowno. Mucaaradka Soomaaliya xalay ilaa iyo maanta koomo siyaasadeed ku jiray ayaa soo miirsaday maanta. Hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayay isugu tageen, kulan deg deg ayay isugu tageen, waxaana la sheegay kulankaasi inuu dabcan yahay mid xasaasiya oo daba socda doorashadii shalay dhacday ee tirinta codadkii la dhiibtay ay xalay ilaa iyo iminka magaalada ka socdaan. Mucaaradka horey ay waa usii sheegeen inaysan gebi ahaanba aqbalsanayn natiijo kasta oo ka dhalata doorashada magaalada Muqdisho ka dhacaysa, laakiin mar haddii dowladdii ay joojin weysay oo ay waxaada iska sii wadatay, waxa ay samaynayaan ficilo aan caadi ahayn oo ay ku hor istaagi karaan madaxweyne Xasan Sheekh. Xetaa waxay leeyihiin haddii ay nagu geyso waxaan diyaar u nahay inaan xabad ka ridno magaalada. Ficilka koowaad oo ilaa iyo iminka iyo sidoo kale xogteennana aan ku ogaanay iyo baaritaan aan samaynay, qaar ka mid a mucaaradkana aan ka soo xiganay, waa in mucaaradka Soomaaliya ay qorsheynayaan markii la gaaro 16-ka May iyo sidoo kale 17-ka May sanadka 2026-ka, madaxweyne Xasan Sheekhna hal saacadood uusan waqtigiisa ka harsanayn oo macnaha waqtigiisa uu soo gebagaboobay, inay hoteelka Jaziira ku qaban doonaan kulan xasaasiya iyo sidoo kale doorasho ay doonayaan in markaasi dalka ay madaxweyne ugu sameeyaan. Waa ficilka koowaad. Ficilka labaad waa mid dabcan aada u weyn marka loo eego midkan doorashada ah, inkastoo ay yidhaahdeen hal bil haddii madaxweyne Xasan Sheikh uu ka soo jawaabi waayo fariinteena, sidoo kalena uu nala hadli waayo, waxaan dooran doonaa madaxweyne, waxaana soo xuli doonaa golayaasha baarlamaanka, maadaama ay muddaxileedkoodu dhammaadeen. Si weyn ay ugu hanjabeen, tallaabadaasna uu aqbalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana weli waxaa muuqata in madaxweynuhu uu weli uu kusii dheeldheelayo mucaaradka, asigoo dhahaya waan aqbalnay inaan idinla hadalno oo doorashada waa idinkala hadlaynaa, haddana wixiisa waa iska sii wataa. Bal adigu isqabadsii. Waxa uu leeyahay doorashada aad igu diidantihiin diyaar ayaan u nahay inaan kaala wada hadlo, haddana doorashadii waa sii wataa oo ma joojinayo. Taasi waxay ka dhigan tahay marka iska qayle, anigana waa ku maaweelinaya, waa ku maaweelinaya, waa kusii wadaya, waa kusii wadaya, sidii uu ku sameeyey goorsii horreysaba oo 20 shir ka badan ayuu madaxtooyada ku ballamay. Hal bil halay siiyo, 2 isbuuc halay siiyo, 5 biri halay siiyo, dastuurka bedeliduu ku wadaa, wax uu joojina ma laha. Haddana sidii uu leeyahay, waxa uu leeyahay waa idinla shiraya, diyaar ayaan u nahay, waa idinla hadlaynaa, laydinma diidi karo, saanay tahay talada dalka ayaad wax ka leedihiin, laakiin hawshiisa si hoose ayuu usii wataa. Birmadaha nin caadiya maaha. Tallaabadaas mucaaradka hore ay ugu dhawaaqeen, waxayna si toosa u sheegeen oo aan soo xiganay inay dhaqan gelinayaan. Tallaabo labaad, mucaaradku waxay sheegeen inay samaynayaan badbaado qaran. Qaar ka mid a mucaaradka, gaar ahaan Shariif, Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, Farmaajo yaana ku darin, waa Shariif, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay yidhaahdeen waxaan samaynaynaa Badbaado Qaran labo, dagaal ayaan Villa Soomaaliya uga saaraynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xal kale uu leeyahay ma laha. Waa idinla hadlaa, mucaaradka saaxiibaan la ahay ayuu beesha caalamka leeyahay, howshiisana aayar uu sii wataa. Taasi marka mucaaradkii waxay noqotay mid bahdil ku noqotayba. Shalay siduu ugu laandheeray waad arkaysa, marwadiisa ayuu horey usoo watay, islaamihiisu horey usoo watay, gaarigiisa buruufta ayuu kasoo qabsaday, maaragtay steerinka, wuu imaaday, wuu codeeyey, xaajiyadiisa waa codaysay. Mucaaradkii way daawanaya, waa yaaban yihiin, wax ay ku jawaabaan ma hayaan. Xitaa mucaaradka dalka ma joogaan, marwooyinkooda, asiga madaxweynihii qaranka waa joogaa, dalkay degan yihiin. Bahdil marka weynay ku noqotay mucaaradka. Xalay ilaa iyo iminka kuuma siyaasadeed ay ku jireen. Hadda ayaa la warinaya inay kulan isugu tegeen kuna go'aamiyeen inay doorasho qabtaan haddii natiijada doorashadan uu xisbiga JSP ku guuleysto, iyo sidoo kale inay abuuraan, abaabulaan, dhaqaalana u raadiyaan Badbaado Qaran labo, taasoo la aaminsan yahay inay dowlado kale xitaa kala shaqeynayaan oo ay ka mid tahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh lama ogo inuu talada dalka dhulka soo dhigi doono, inuu sii sidan doono oo kor u haysan doono, iyo sidoo kale xaaladdu meesha ay kala bixi doonto. Ha yeeshee waxa wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, idinkana aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan sii sheergaraya janaalkeena haddaad ku cusub tahayna kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Markana ila daawo.
Waa u sheegnay, wuxuu ku astaamaysan yahay ama ku suntan yahay barakicin shacab Soomaaliyeed, qoysas Soomaaliyeed oo 200,000 oo qoys gaaraya inuu barakiciyey oo magaalada Muqdisho ka barakiciyey, ayagoo intooda badan markii hore ahaa barakacyaal gudaha dalka ah oo ka soo kacay duruufo colaad ama abaaro ama biyobaxo ka soo qaxay oo dalka gudihiisa kusoo qaxay yuu mar labaad rajiimkiisa ama nidaamkiisa barakiciyey. Wuxuu kaloo ku suntan yahay in maanta aysan jirin xarun dowladeed oo bad qabta ou iibiyey, laga soo bilaabo waaxyihii degmooyinka gobolka Banaadir, waaxyihii degmooyinka gobolka Banaadir xarumihii ay lahaayeen, ilaa iyo wasaaradihii, wakaaladihii, meel kasta ee dowlad leedahay oo hadda u dambeysay mayd maxaa la yidhi kala sii siida wakaaladii hargahay saamaha iyo Somali Airline dhulkii ay lahayd ee u dambeeyeen haddeertaan oo suuqa la geeyey. Lacagta halkaas ka timid marka ee dadka Soomaaliya laga dhacay xaggee la geeyey? Horay aniga shaksiyan waxaan u sheegay in doorashadu lacag dhaqid ay tahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inuu madaxweynaha iyo markhaati kacay oo yidhi moodalka doorashada lagama noqon karo, sababtoo ah malaayiin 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 doolaraa nooga baxday. Xildhibaanahana annaga madasha qaar ka mid a, aniga iyo Sheekh Shariif, Cabdullaahi, Injineer Carab iyo Cosoble, baarlamaanka iyo Kooshin, ha miisaaniyadda baarlamaanka lacagtaas kuma jirto. Xaggee la geeyey lacagta malaayiinta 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 ah oo aanan budgetka ku dhex jirin? Xaggee ka timid? Xaggee la geeyey? Waa money laundering, waa lacag la dhaqaayo. Maxaa lagu dhaqaa? Doorasho, qalab ciidana lagu soo gaday, helicoptera lagu soo iibiyey, intaa laga dhacay. Marka horta meeshaan wax doorasho dhiira kama socote yah, waxaa ka socda lacag dhaqid. Waa midda koowaad. Midda labaadoo madaxweyneha caddeeye maxaa waaye? Muddo kororsi. Weligeena waan sheegi jirnay. Aniga reer Hiiraanaan ahay, Buuloburte magaalo iliyaa ka imid. Waxaa la yidhaahdaa luqadda ciyaalka xaafadda Buuloburte anima taagtikeynaya wax la yidhaha isticmaalaan. Madaxweynaha raggii oo taagtikey lahaa annaga maaha, waa isnaqaanaa. Inuu muddo kororsi u socdane asagaa sheegay. Wuxuu yidhi kaarkaa iska luminin. Hee, waa kaarkaa ugu cooleedahayd xildhibaanka deegaanka, wakiilka dowlad goboleedka, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo midka federaalka ah. Marka wuxuuna leeyahay Doorashadaas inta la qabanaayo anaa iska joogaayo. Asaa dhihi jiray inaan joogo jecliyaa. Villa Soomaaliya maxaa ka dambeeya u dhihi jiray madaxweynaha? Nolol. Intii la ugu celinaynaa, wax kale ma jiraan. Villa Soomaaliya nololaa ka dambeysa, inaan joogo jecliyaane horaa loo waayey. Marka doorashadan qof iyo Xasan Sheekha oo asaga ka bilaabto, asaga ku dhammaata, maamulkeeda asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa, lacagteeda asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa, securitygeeda asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa, dadka la keenayo meesha asay ka asaa maamula ka dhammaataa, wax kasta oo doorashada asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa. Marka maxaa waaye? Waa doorasho qof iyo Xasan Sheekhadi oo sheegay. Xisbiyadiyaa sidii hadda ra wasaare Kheyr ka soo cararo oo statement ka soo saaray, kuwa islahaa meesha amay wax ku jiraan oo rajo ka qabay, sidii loo haysto wax walba waa la bedelay, waxaa isku ogeen waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, kusoo wareereen. Sharci baarlamaanka ansixi, baarlamaanka loo celin jiray, soo maha? Maya, waa la iska bedelaa. Waa qolada isku tegaya, hala bedelo maayarkii, hala wado, maya, maayarka ha dib nooga dhiga, golaha caasimadda dib nooga dhiga, dadkii liiskii hala keen, dadkii la dooranayo, maya, dib nooga dhiga. Xisbiyada waxaa igu darnaa mid golaha fulinta khiyaarta kamid ah xisbiga oo JSB ah, wuxuu yidhi shimbirta iyo 15-ka xay tahay maanaa weydiiyan dhahdaa xisbiga gudoomiye guddi fulinka ah. Waxa dhan wax yaqaan lama arko, odayga bisaa yaqaan. Madaxweynaha wuxuu noo caddeeyey extension inuu rabo, annagana waxaan taaganahay extension waa qad cas, madaxweyne, waqtiha isaga luminin. Ha, waxaa kaloo madaxweynaha sheegay modelka waxaan looga noqon karin lacag inay ka baxday. Lacagtaas waa lacagtii shacabka Soomaaliyeed laga dhacay oo hantidooda qaranka lagu iibiyey. Madaxweynuhu wax justification ay kuu noqonaysa ma laha. Saas daraaddeed madashu waxay uga digaysaa dadka la barakiciye, masaakiinta hantidooda dhacay, la dulmiyey. Yah, waxa uu raadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu sii xalaalaysto hantidiinna iyo dhulkiinna iyo barakicii inay sii socdaan rabaa inuu xalaalaysto. Waxa aan ka hortaaganahayna waa intaas ina ogaatiin waa Soomaaliya. Maxaa kaloo sameeyey? Baashii dhan xaafaduu ka dhigay. Kii hadlaa wasiir, xildhibaan, xaafaduu ka hadlaa Xamar la yidhahdo. Asaga wuxuu yidhi maalin dhaweyd taariikhda Soomaaliya beej cusubaa u furmaayo. Wara doorasho xataa hadday degmooyin waxay ka dhaceen Somaliland, Puntland waa ka dhaceen. Marka asaga conceptigiisa dhan madaxweynaha wixii Xamar ka dhacaa taariikhda Soomaaliya u ah koo ah jawaaba annaga reer hebela la di waxa dhan wuxuu ka dhigay wax maarag wax xaafad ah oo ka dhigay siyaasadda Soomaaliya. Sumcad darro waa iyadan iyo qaab darro. Annaga maxaan rabnaa? Waa caddaynay waxaan rabnaa. Waxaan rabnaa doorasho heshiis laga yahay, hufan, matalaadda xildhibaanka xoojinaysa, wakhtigeeda ku dhacdo, 5ta biloodoo dhiman ku dhacda, laga wada hadlo, guddigeeda dhexaad yahay. Soo clear maaha? Madaxweynaha laakiin ma rabiyo muddo kororsi iyo dana dhaqaalow ka rabaa doorashada. Annagase waxaan ka rabaa dal in la badbaadiyo oo dalkan xasiloonidiisa laga shaqeeyo oo wadajirkiisa laga shaqeeyo oo transition nabada uu ku dhaco aan rabnaa. Ma labadaas isku qalma? Iskuma qalmaan. Nin inuu danaysta raba, nin loo soo joogo Cadale korkeeda Shabaab ay taagan yihiin aan dan ka lahayn, iyo dad dal ka damqanayaan nahay. Marka annaga waxaan caddaynaynaa, shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa, lainma xoogi karo, qof inay xoogi kara male. Xasan Sheekh sanduuqyo beena oo isdhinac yaallo haa iyo maya ah horaa Soomaaliya lagu soo xoogi waayey. Dadka Soomaaliya lama xoogi karo, waa been, wax ka jirana lama arko. Doorashona meeshaas laguma haayo. Waxaa lagu haayaa dulmiga inuu sii socdo, boobka inuu sii socdo. Soomaali waxay tidhaahdaa kabahiisa ninkaa ka tolanaya kaba kuwiisaa la eegaa. Garsoorka Xasheekh waa aragteen, ciidanka Xasheekh waa aragteen, dhaqaalaha soo u maamulay hantida qaranka waa aragteen, securityga soo u maamulo waa aragteen, siyaasadda arrimaha dibadda soo u maamulaa waa aragteen. Waa nin keligiis wax ka bilowdaan oo ku dhammaadaan. Soomaalida intaas ka badan wadaadkaa ma sii xamili karto. Marka annaga waxaan meeshaa usoo istaagnay keliya inaan caddayno waxaas inay xaaraan yihiin, loo rabo in lagu xalaalaysto boobka iyo dulmiga inuu soo socdo. Waa mahadsantihi.